Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeedhay Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo sheegay in isaga iyo maayarka caasimaddu ay sheekha u iibiyeen laba baloog oo ka mid ah dhulka danta guud ee caasimadda Hargeysa. Aadan Siiro oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay xildhibaanku uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana been abuur ah. Sidoo kale sheekhu waxa uu sheegay in xilligaasi uu xildhibaanku sheegayo uu ka maqnaa dalka, islamarkaana uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. Sheekh Aadan Siiro oo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada Somaliland uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu falceliyeen hadalkaasi uu been abuurka ku tilmaamay ee kasoo yeedhay Xildhibaan Xasan Shahar.
Marka hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tanabu'aatihi, waxyaalihii uu ka sii waramay ee ka mid ah mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sayaأtii zamaanun yusadaqu alkaadibu wayukadabu asaadiqu wayukhawalu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakalamu fi amri nnaasi alruwaybida. Wama ruwaybida ya rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay. Waxaa iman doona buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqti yusadaqu alkaadib, qofka beenta la anbabaxay la rumaysto, wayukadabu asaadiq, qofka runta sheegana la odhan doono waa beenaale, wayukhawalu alamiinu, qofka aaminka ana la odhan doono waa khaa'in, wayu'tamanu alkhaa'in, kii ummadda ugu khaa'insanaana la aamini doono, wayatakalamu fii amri nnaasi alruwaybida, oo ummadda afhayeen uu u noqon doono waxaa loo yaqaano ruwaybidada. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Rasuulka ruwaybidada la weydiiyey. Attaafih aladi laysa bishay, waa qofka aan waxba ka xishoonin, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aada u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay Xildhibaan Xasan Shaar. Jazaakum allahu khayran, xaqii baa difaacdeen. Waayo kilibka laga jawaabayey wuxuu ahaa kilib xaqudirira ayuu ahaa oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog deg deg laygu farsameeyey isaga iyo kayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhagdhag laga siiyey, ilaa airportkana ay geeyeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anugu wakhtigii keliyaha laiga soo bedelay Imaaraadkan joogay. Markii aan Hargeysa ka tegey cidiimay raacina, keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. Imaaraadka markaan tegey ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyoo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ma jecli inaan nafteyda ka warramo, dad badan oo khayr badan baa ka warramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheeni la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisannahay ee dad badani ay dhibsadaan. Wakhtigaasi aan baxay aqoon bay ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheena iyo marka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiina wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaano mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhul ii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo, xataa laba belood weligii maan wada fadhiisan.
Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo. Waxaa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku bedelayno, inaynaan isdhibin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin. Laakiin ninkii doonaya wuu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay, war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, horta isdiiwaangeliya, wixii aan isdiiwaangelino ka qayb qaato doorashada. Isbeddelku halkaasuu ka imanaya si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa ee qiimo lahaa ee kartida lahaa ee khibradda lahaa aynuu soo saarno. Kaarka hala qaato, voting-ka hala isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee xaqudirirka ah ee isbedelada soo socda ee runtii aynu saadaalinayno, Ilaahaynu baryayno inay inoo wanaagsanaadaan, ka qayb qaadanaya.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.